Wakiilka Midowga Afrika ayaa waxa uu ku baaqay in lala shaqeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Cabdiqaadir ayaa warkan noo dhammaystiraya.
To help President Farmajo identify these people in our midst. To say this guy who has got
Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, oo warbaahinta kula hadlayey xarunta Midowga Afrika ee Xalane, ayaa waxauu si adag uga hadlay xaaladda nabadgelyo ee dalka, gaar ahaana arrinta la dagaalanka Al-Shabaab. Waxa uu ku tilmaamay inay yihiin koox aan oggolayn nabadgelyo dalkan ka islaaxda, isagoona dadweynaha Soomaaliyeed ugu baaqay inay la shaqeeyaan dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ayna laamaha ammaanka ku wargeliyaan shakhsiyaadka ka tirsan Al-Shabaab.
10 years of Al Shabaab destabilization, 10 years of Al Shabaab lies. What did it bring to you? What did it bring to the people of Somalia?
10-ka sano ee Al-Shabaab ay jireen maxay idin keeneen? Maxay dadka Soomaaliyeed u keeneen? Waxbana waa waxbana. Shacabka Soomaaliyeed waxaa soo food saaray cudurro, abaar iyo macluul iyo diin xoog ku dhisan.
A violent false religion.
Waa kuwaas kuwa dalkan dhibaatada u horseeday. Dalkooda uma awoodaan in ay horumariyaan. Maxay keeneen oo faa'iida ah? Waa waxbana.
We haven't been able to develop. What did they bring? What do they have to show that they are something? Whenever we build, they destroy. Whenever we build a road, they
Marka aan goob dhisnaba waa ay dumiyaan. Markaan israahno waddo sameeyana waa ay qodaan. Markii aan magaaladan ku dabaaldegaynana waxa ay soo qaadaan weeraro, qaraxyo, waxayna laayaan dadka aan waxba galabsan. Marka sidee kooxdaasi aan ugu hortegi karnaa? Waxaan u baahan nahay in aan u sheegno in intaas ay dhibaato noogu filan tahay. Waa inaan iska saarnaa oo aan xoog isaga saarnaa.
And the only way we can do that is for the population, the affected population, to help President Farmajo identify these people.
Waddada keliya ay arrintaasi ku suurgeli kartano waa in shacabka ay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kala shaqeeyaan inay far muuqaan dadkaasi, islamarkaana dhahaan: waa kan midka shaatiga cas sita iyo midka shaatiga cas waa Al-Shabaab, laakiin midka shaatiga buluugga xiran maahan Al-Shabaab.
That way we'll be able to pick them one by one and then we'll neutralize them. Let's help President Farmajo.
Markaasna waxaynu awoodnaa in aan halhal u qabanno. Marka aan dowladda Farmaajo arrintaasi aan ka caawinno.
Dagaalyahanada Al-Shabaab ka tirsan ee isu soo dhiiba ayuu sheegay in dhaqan celin loo samayn doono, balse aanan la dili doonin.
And those who will pick will not kill them. They will be rehabilitated. They will be
Kuwa ka soo baxa ama soo dhiibana lama dili doono. Waxaa loo samayn doonaa dhaqan celin.
And help their country to build again Somalia.
Hadalkan ka soo yeedhay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli uu magaalada Muqdisho ay ku shirsan yihiin hogaamiyaasha madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo looga hadlayo ammaanka dalka. Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.